Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaana ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Doctor Ismaaciil Cabdulaahi Ismaaciil, iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalkaasi, Axmed Yuusuf Maxamed, oo dhowaan wasaaradda caafimaadka usoo magacowday xilkaasi, ayaa ka qabsoontay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii kala wareejinta xilalkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka Ceerigaabo, Khadar Xasan Aadan, iyo madaxa shaqaalaha cisbitaalkaasi, Jibriil Maxamuud Cawed, kuwaasoo soo dhaweeyey agaasimaha cusub, islamarkaana agaasimihii hore halkaasi kusii sagootiyey.
Waxaynu joognaa xil wareejin, xilkuna waa meerto, waa qorisu dhiib. Maanta waxaynu ka wareejinaynaa Ismaaciil. Marka horta dhammaan waxa weya waa sunnaha dowladnimo iyo qorisu dhiibka iswareejintu.
Haddii cusbitaalka la leeyahay shaqaale xumaa haysa ama shaqaalo, waxaa inta badan ka shaqeeya, marka in yar laga reebo, waa shaqaalihii voluntary-ga ahaa ee mushaharka dowladda qaadan. Waxaan doonaynaa waxa ugu horreeya inu qabanaa inay tahay inaynu baadi doonno, isla markaana kusoo hubsanno cusbitaalka dhexdiisa dadkii dowladdana mushaharka ka qaadanayay ee ka shaqaynayay cusbitaalka.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jiray mas-uuliyiin, xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, oo dhammaantoodba bogaadiyey agaasimihii hore cisbitaalka Ceerigaabo, iyagoo agaasimaha cusubna Alle uga baryay inuu xilkaasi u fududeeyo. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimihii hore cisbitaalka Ceerigaabo, Doctor Ismaaciil Cabdulaahi Ismaaciil, oo sharaxaad ka bixiyey xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo waxyaabaha u qabsoomay muddooyinkii uu cisbitaalkaasi joogay.
Axmed Yuusuf Maxamed kolbaa waxa aan ku wareejinaya waxa ay tahay waa constructionadii cisbitaalka oo staffkii oo aan isleeyahay waxa weeyaan 149 medical staff, oo iyaga naftigooda 79 ay yihiin payrolled, inta kalena ay yihiin volunteer. Kolba cisbitaalka waxaa jooga haddeer tiro dhan dhakhaatiir 10. Waxaa kaloo muhiim ah waxa weeye cisbitaalka adigu bishii 10aad taqriiban waxaana laku wareejiyey laba container oo dawo ah SDF 2. Aan isleeyahay marka one third bay ka ahayd. Waxaan isleenahay marka kolba ay hawshu dhammaato xil wareejintu buu soo arki doonaa, soona tirsan doonaa haddii.
Agaasimaha cusub ee cisbitaalka Ceerigaabo, Axmed Yuusuf Maxamed, ayaa isaguna caddeeyey inuu si habsamee u gudan doono xilkaasi loo igmaday.
Waxaan leeyahay annagu waxaanu diyaar u nahay in nala toosiyo, in nala hago, in wax naloo sheego, in department walba iyo cid kasta oo shaqa nala leh ama aanu shaqa u haynaa waxna noo soo jeedin karto, waxna dee naga qaadan karto, waxna nagu kordhin karto. Taasna waxaan ugu bashaarinayaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo. Reer Ceergaabona waxaan ugu sii hambalyeynaya oo soo dhaweynayaa in cusbitaalkoodii furan yahay, in cusbitaalkoodii laga bilaabo maanta hawshii loogu hayay oo horena loogu hayay mid lama laabana loo qaban doono, in loo qaban doono, ayuna cusbitaalkooda ku xidhnaadaan. Sida kaleeto waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay in aan shaqadii loo idmaday la idmaday aan meesha si fiican uga qabto. Haddii aan qaban kari waayo, bini aadmigu waxbuu isku dhajiyaa. Anigu haddii aan shaqada qaban kari waayo, iyadoo aan wasaaradaba iiman, anaa iskaga tegaya, oo caqabadaha iyo ishaysashada iyo buuqu runtii ma wanaagsana. Shaqadaas qof walba halkii loogu tagay hadduu ka qaban waayo, asaanu ugu caalweyno hadba dee markaa qofkii la sirado isagaa dee meesha ku fuud ba iska tegi doonaa. Qof walba waxaan kula shaqayn doonaa siduu noola shaqeeyo. Qof walba waxaan kula shaqayn doonaa shaqada intuu ku leeyahay. Qof aan anigu reernimo saaxiib kula ahay, xigtanimo iyo qaraabo iyo qoys iyo xiidnimo kula noqon doonaa ma jiro. Qofkaan saaxiib noqon doonaa waa qofkaan wada shaqayno, shaqadiisa ka adag baa dadka iga xiga, isagaana walaal noqon doonaa, ama dhakhtar ha ahaado, ama nurse ha ahaado, ama cleaners ha ahaado, ama cooker ha ahaado.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda cusbitaalku ugu fadhiyo bulshada gobolka Sanaag, iyagoona si rasmiya halkaasi xilalkii ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Maanta xilkii cusbitaalka wuxuu ku wareegay Axmed oo adiga. Dad dulman oo 20 sano laleeyahay ama dhowr iyo toban sano bay meesha ka shaqeeyaan oo taagan yihiin oo waxba aan lahaynina waa un la sheegaa had iyo jeer. Lacagtii soo dhacdayna dad kaloo qaataa la sheegaya. Daaday ku taallaa. Haddaad halkii hore ka wadayso iyo haddaad bedelayso, aday ku taallaa. Mala waa la bedeli karan maan malanaya. Waa system aynaan garanayn baa meesha yaalla. Mala meeshu waa nidaam gooni ah, anigu ma garanayo. Laakiin halka waxaad ka sheegtay, haddaan furdaamin kari waayo waa iskaga tegayaa. Haddaad furdaamin kari weydo, ka tag. Haddaan kuleenahay mala noogu qaadin inaad joogin. Oo weliba haddaad furdaamin kari weydo, waxaad tidahdaa halkaa iyo halkaa halkasaan ka furdaamin kari waaye, anigu waa iska tegaya.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.